Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegaynaa dalka Etoobiya. Etoobiya muddo sanad ku dhow waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga gaarka ah ee TPLF ama Tigreega iyo weliba ciidanka militariga Etoobiya oo kaashanaya ciidamada maamulada ama ismaamulada kala duwan ee dalka Etoobiya hoos yimaada. Dagaalkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ka socday dhulka xuduudaha ee ay wadaagaan maamulada Axmaarada iyo Tigreega iyo sidoo kale Tigreega iyo Canfarta. Inkastoo marar badan aan idiin soo tabinay xogo la xiriira dagaaladaasi iyo halka uu wax marayo, haddana waxaan bal hadda ee aan ku eegaynaa qodobkan xogihii ugu dambeeyey dagaalada iyo halka ay wax marayaan, iyadoo aan ognahay in golaha wasiirada ee dalka Etoobiya maanta kulan ay yeesheen, kaas oo uu hogaaminaya ama uu shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo looga hadlay xaaladda dalka. Waxaan sidoo kale ognahay in qeybo ka mid ahaa dalkaasi ay doorashooyin ka dhaceen, sida deegaanka Soomaalida, Hareerida iyo weliba shucuubta Koonfureed. Guuleed ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga bal ayaa soo aruuriyey xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaad la xiriira dagaalada halka ay marayaan. Isaga ayaa wax ka weydiinayna. Guuleedow, soo dhowo. Marka hore bal waxaad nagu bilowdaa halka uu wax maraya iyo dagaaladani saacadihii u dambeeyey meelaha ugu adag ama ugu culus ee ay ka dhaceen.
Ilka Casow, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenana aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, muddo dheer baynu soo tabinaynay, hadda sanad madaxa la gashay oo ay dagaaladu ka socdaan waqooyiga dalkaas Ethiopia, gaar ahaana goboladan Tigreega, Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada. Dadka waa wada xogaal, waa iska update. Dagaalada waayihii ugu dambeysay waxay ka socdeen deegaanka Amxaarada oo deegaamo badan ay kooxahan TPLF-tu ay ka qabsadeen. Waxaad moodaysa, Ilka Casow, muddooyinkii dambeba sidii ay carcarta lahayd ee ay u bilowdeen dagaaladani ee ay ku socdeen bilowgii inay hoos uga yaraa waxaysnaayeen, oo aad moodo in labada dhinac deegaamo aada isugu dhowdhow ay muddo dheer ku dagaalamayaan, halka markii hore ciidamada dowladdu say uga soo baxeen gobolka Tigreegaba uun sii hor socdeen ciidamada Tigreega. Marka deegaanada ugu adag ee hadda lagu dagaalamayey waxaa ka mid a deegaanka lagu magacaabo Hara. Sidoo kale waxaa ka mid a Gasheena, dhul badan oo Wollo ku yaala iyadana way soo qabsadeen. Deegaano badan oo Gondar ku hoos yimaadeen xoogaga TPLF-tu iyaguna way qabsadeen. Deegaamadaasi la kala qabsanayo iyo guulaha la sheeganayo marka laga yimaado, deegaamada hadda inta ugu badan 2 toddobaadba ee ugu dambeysayba laysku horfadhiyey oo dhul buuraley ah oo adag ah, waxaa weeyaan deegaankan Haaraha iyo sidoo kale Gasheena, sidoo kale deegaankan lagu magacaabo Ibnaat, Amdawak. Deegaanadaasaa inta badan ay dagaaladu ka socdeen. Xoogaga TPLF-tu maalinimadii shalay ahayd waxay soo bandhigeen hub culus oo ay ka furteen, siday sheegeen, ciidamada dowladda. Hubkaasi waxaa ku jira hubka lidka taangiyada, waxaa ku jira baabayaashii iyo taangiyadii laftirkoodii. Hub culus buu ahaa runtii. Lidkan taangiyada hubkan ah ee ay soo bandhigeen, waxay sheegeen xoogaga TPLF in dhowaan ra-iisul wasaaraha Ethiopia inta uu u baxayay safarada dalka dibaddiisa uu keensaday. Guulaha marka la kala sheeganayo ee dhinacyadu ay kala sheeganayaan aan soo tabinayno waa kuwo iska joogto ah oo caqligana uusan keenaynin waxa ay sheeganayaan wax aada u badan ah. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadan lagu dirirayay, weliba muddada dheer lagu dirirayay ee dhinacyadu ay isku mari la'aayeen ka imanaya, waxay sheegayaan in dhinacan deegaankan lagu magacaabay Ibniat oo in badan ay ku dagaalamayeen ay TPLF u suura gashay inay ka qabsato. Ciidamada dowladdu markii laga qabsaday deegaankaasi dhufayska adag u ahaa ee ay ka baxeen una baxeen dhankaas iyo Amdawak, waxaa la sheegay in ay jareen buundo muhiim ah oo ku taalay deegaankaasi oo isku xidhaysay ama u dhaxaysay deegaankan lagu magacaabo Adi Zaman iyo Amdawak. Marka deegaan buundadan la jarayo, ujeedada ay loo jaray oo ciidamada Maya, ciidamada dowladda jaray baa la leeyahay.
TPLF baa jartad buundada? Marka ma inay isoo tallaabin xaggan?
In aysan qabsanin deegaankan Adi Zaman oo aysan si fudud usoo dabagelin iyaga iyo tiknikadoodu yay u jareen baa laleeyahay. Marka deegaankan Adi Zaman waa deegaan istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ay marto waddo isku xidha Addis, meesha la yidhaahdo Gondar iyo Bahardar.
Ciidamada dowladda marka maadaama muddo dheer ay aagaas ku dagaalamayeen, deegaankan laga qabsaday, Ibnaatna laga qabsaday, si aysan Addis Zamanna oo deegaankii Amxaarada u kala go'in iyadana aan looga qabsanin bay buundada u jareen yaa la leeyahay. Marka maalinimadii shalay ahay wararkaasi soo baxeen buundooyinka la jarayo. Horey waxaan u ogeyn marka in deegaanka Tigreega gudihiisa buundooyinka uun la jarayay. Hadda deegaankii Amxaarada yaa la isula tegay oo waxaad moodaa inaysan fari aysan ka qodnayn meesha la isla marayo.
Aad iyo aad.
Ciidamada dowladda laftirkooda ee furimaha hore ee dagaalka ku daalay, markay ay ka soo baxeen furimaha qaarkood ay ka soo baxaan, ama xeelo dagaal ha uga soo baxaan ama si kale ha uga soo baxaan, waxaa la sheegay inay daba taagan yihiin maleeshiyaad la yidhahda Faano.
Waa kuwa Axmaarada.
Oo kuwa Amxaarada ahaa. Waa laba daran marka mid dooro waa dhufayskan TPLF-ta ku jir Oo ha ka soo bixin.
Oo ha ka soo bixin. Iyo haddaa ka soo baxdo.
Iyo haddaa ka soo baxda annaga ku tooganayn. Marka ciidamadii federaalku iyaga laftirkoodii oo marka isku dhaceen kuwii Faanada oo isku dhacyaynu maalmihii lasoo dhaafay aynu soo tabinay, wararkeenii horena aynu ku sheegnay. Marka dagaaladu sidaasay isaga adag yihiin. Deegaanadii inta badan aan horumarka badan laga samaynayninna hadda waxay muuqataa in ay dhinacyadu ay horumaro ka samaynayaan oo xoogagan TPLF-tu ay guulo ka sheeganayaan in ay qabsadeen deegaanadaasi.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Guladow. Waxaa jirta in sargaal ka tirsan dowladda Eritrea lagu dilay dagaal ka socda ee waqooyiga. Waxaan xog ka haynaa arrintaas.
Sargaalkan wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Eritrea. Horey markii Tigreega ay kasoo baxaysay dowladda dhexe ee Ethiopia, nimankan Eritreanka ama ciidankan Eritreanka iyaguna way ka baxeen, laakiin xuduudooda ayay isku urursadeen oo ay dhufaysyo adag ka qoteen, oo maalmihii bilowgii ay deegaankooda qabsadeen TPLF waa tii ay weerarada ku qaadeen dhanka iyo xuduudda Eritrea. Markii dambe way isaga soo wareegeen, sifa ay uga soo wareegeenba deegaanadaas. Marka galbeedka ee Tigreega weli isku dhacyaa ka dhaco oo TPLF iyo ciidamada Eritrea u dhexeeya. Ninkan korneylka ah waxaa lagu magacaabaa Gabray baa lagu magacaabaa, oo nin caana buu ahaa oo ciidamada Eritrea aad nin firfircoon oo uga dhex muuqda ah. Ninkaasi dagaal bay ku dileen xoogag TPLF sida sheeganayaan, dagaal adagoo labada dhinac ku dhex maray galbeedka gobolkaasi Tigreega, meelaha xuduudda u dhow oo ay weli
ciidanka Eritrea iyo Tigreega
yaa ku dagaalamay. Marka korneylkan iyo saraakiil kale oo badanba sidaasi adigu kugu daayeen oo halkaasi yuu ku jiitay.
Aad iyo aad.
Dagaaladu dhankaasi uma badna, laakiin waxaad moodaa in ay uun isku dhacyo koob kooban ay yihiin hadda ninkan korneylka ee caanka ah dagaalka uu ku baxayo oo kale. Laakiin inta badan waxaa lagu dagaalamayo ay hadda dhibaatada inta badan ay ka taagan tahay waa gobolkaasi ee Amxaarada. Waxaa jirta gobolkan Amxaarada waxaa ka bilowday barakac lamida kii Tigreega. Ninba waa markiise.
Aad iyo aad.
Kumanaan dad shacab ah oo deegaanadan Amxaarada ku noolaa yaa isaga qaxay. Waxay ku sugan yihiin hadda oo ay tageen oo ay gaareen gobolkan Suudaan, Gadaarif lagu magacaabo ee xuduudda lale Ethiopia, halkaasi oo kumanaan dad qaxooti Amxaara ah lagu soo dhaweynayo. Horeyna waxaa usii joogay Kuwii Tigreega baa usii joogay.
kuwii Tigreega.
Muuj inay dhexdooda iyaga laftirkooda ay ka tafi doonto, ha ay ka bilaaban doonto. Laakiin meeshaas waa la isku waraystay, waa la isugu tegey. Qaxooti badan baa xaggana ka qaxay, Aad iyo aad.
xaggana soo dhawaada, waa idinka soo horreynay.
Inay canjeera Amxaarka meesha ku wada cunaan oo laga yaabaa baashi daafiduna way ka cuntaa, way ka baxdaan. Marka dagaaladaasi gobolka Amxaarada ka socda, qaxootiga iyo khasaarahay geysanayaan iyo mushkiladda meesha ka taagan markii aad fiiriso, waxba kama duwana wixii Tigreega ka dhaca.
Aad iyo aad.
Marka waa uun xagga un baa loo wareejiyey, welina fari kama qodno oo dee waa lays cunayaa.
Waa hagaag, aad baa mahadsan yahay Guuleed oo inoo qaadadhigayay. Waxaanaan ka weydiinaynay xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, dagaalada muddada sanadka hadda madaxa sii gelinaya ee ka socda ee waqooyiga Etoobiya ka bilowday, haatanna aada ugu soo dhawaaday deegaanka Axmaarada. Dhinaca Canfartana iyadana dagaalo ayaa jiray, iyada oo wararka qaar ay maalmihii lasoo dhaafay caddaynayeen ama ay sheegayeen in xaggaas Tigreyga lagu jebiyey. Daawadayaal, wixii macluumaad iyo warar ah ee arrimahan kusoo kordhaa dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Eebbaha awoodda loo ogolaado. Balse qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa ama kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelya saaxiibayaal.